Wax la qabanayaa ma jirto buu yidhi. Somaliland ma waxaa ma rabto, lama doonayo. Sheekadii halkii baa lagu soo gebagabeeyey. Dhowr dhalinyaraabaa la xidhay, waa loo shuuriyey xalay, iyadoo albaabada, iyadoo gobolku dhacay baa xalay lagu dhawaaqay in la xidho, ciidamadana laga dul dejiyo. Wataa saaka Boorama meydku waran yahay. Wataa saaka ree Awdal waxay dirsadeen guddi odayaal, cuqaal iyo caaqilo. Wixiiba waxa lagu afduubtay madaxtooyada. Madaxtooyaday joogaan maanta. Inay shir guddoonka sii daayaan baa ahayd oo saxaafadda la hadlaan, inay shacabka ree Awdal ay runta u sheegaan bay ahayd. Inay maanta shacabka ree Awdal ay runta u sheegaan bay ahayd oo ay maanta yidhaahdaan: "War xalayna qalalaasaa dhacay, dowladduna waxba idinma hayso ama waxba idiin haysaa." Balse waxay taagan yihiin 6da bisha Sabtidaanu hadlayna. Maxaa maanta u hadli laadi? Maxaa maanta xaqiiqda uga hadli laadi? Maxaa maanta u daawanaysaan shacabka la laynayo? Ya maxaa maanta u daawanaysaan dhalinyarada mustaqbalkale ee la laynayo? Ya maxaanu maanta waxaynu ku wada faraxsannahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelaha Isaaq oo dhani in shacabka la laayo, in la caburiyo, in xaqooda la diido. War dowladda waxa doortaa waa shacab. Marka hore waa in shacabka la qanciyaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa in la qanciyaa. Oday koofiyad baclaa waa inaan la qancin. Oday caaqila waa inaan la qancin. Masayrka ummaddu caaqil kama taliyo, salaadiin kama taliso, taladooda lama qaato. Waa nin caada qaata ah iyo nin xukuumadda ku jira, intaa weeye. Waxaaba beriiskooda loo laabaya. Waxaasoo dhani waa ay dhashay. Waxaas intaad doonaysaan inaad dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa inay laaluush ku bixiso. War shacabka gadoodsan, shacabka gadoodsana lala hadlo. Ya meeye wixii aynu dooranna? Meeye Cabdiraxmaan Ciro? Meeye ninkii isbeddelka rabay? Meeye ninkii lahaa ictiraaf baa soo wada? Muu hadlo maanta? Muu ka hadlo 20,000 ee halkaa maanta dhaawac iyo dhimashada isugu jira Boorama yaalla? Ya muu meydka tuuran ka hadlo? Maa cusbitaallada tuuran ka hadlo? Maa dhaawaca tuuran muu ka hadlo? Ya markaasuu weliba askar lagu sii daabulaynaya. Ya markaasaa weliba askar lagu daabulaynaya oo military lagu daabulaynaya oo amar lagu bixiyey. Hadda taliyihii dee bilaysku amar buu ku bixiyey in amniga magaalada la sugo, in sabaroo la muquuniyo, in loo awood sheegto, in madaxa rasaas lagala dhaco, in waxaanay rabin sandulle lagaga dhigo, laysgumaysto. War xaggaa la jooga? Xilli maa laysgumaysan lahaa? Si aad barraynu gumaysi ka yeeli lahayn. Ya Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya ugu awoodda weynay inaynu burburinay baynu gumaysi ka yeeli lahayn. Balse reer Boorama maanta inaynu gumaysanaynu rabnaa dee. Ya wax allaali waxa dowladda haystay, waxa amarka bixinaya, waxa ugu sarreeyaba waa Isaaq, waa Habar Yoonis iyo Habar Awal. Dee saani aynu u duullo, waa duulaynaa dee. Isaaqiisan baynu ku duulaynaa. Shacabka iyo ummadda inaynu laynaan rabna, odayaashana inaynu meelaha madaxtooyada ku baalaxooftanaynu doonaynaa dee. Waa intaa dadka la yidhahda. Ma afarta habrood baa Somaliland maanta Cabdiraxmaan Ciro aad la rabtaa? Dhulmaantana waa bax. Harti waa inaga tegey shalay, inagoo awalba ku andacoonayna Harti, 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 oo iimaanka iyo qalbiguba Harti inaga raacay, bay toos bannaanka inooga saareen. Way inaga tageen Harti. Ya wayna muquuniyeen. Maantana tii shalay baa joogta. Maanta xildhibaanada Abiib baana daawanayo hadlay. Waxa uu yidhi: 10 saacadood baa waxaan u qabanayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ciidamada amniga inay kala baxaan magaalada Boorama, shacabka in la daayo, shacabka gadoodsan inay degaan baa la rabaaye in la daayo. Waa sheekadii maalintii garaadada Dhulbaanta ay lahaayeen: "Gobolka Sool ciidamada ka saara, aan isku tashanno." Dabeetana intay sumeeyeen inagu bilaabeen weeye. Sheekadii baa maanta la rabaa. Cabdiraxmaan Ciroy, Cabdiraxmaan Ciroy, waxaanu doorannaa ayaa la rabaa maanta. Waa taa midhihii, waa taa midhihii aynu cunayno maanta. Wixii aynu dooranay midhihiisi waa taa la cunayo. Ya wataa dowladdiiba iyadana hal sannadood aan joogin oo 9 bilood joogtay, wataa shacabkeedii dhiiggeeda cabbaysa, wataa shacabkii Sabaroon dhiiggeeda cabbaysa. Maanta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland caqliyadeeda waxay naga siinaysaa, ma garanaysaa? Waa Ciise iyo Sabaroon aynu kala dooranno. War Sabaroon aynu ogeyn oo qaranka aqoontiisa ah, war Sabaroon ay ogeyn iyadoo Isaaqalkaa isgumaadayo intay inoo timiino dhex gasho ay leedahay: "War dagaalka joojiya." War Sabaroon oo halkay dowladda ka keentay aan ognahay, war waxay dowladda ku leedahay aan ognahay, war Sabaroon oo siday, ma garanaysaa, ay Somalilander ay u yihiin aynu wada ogsoonnahay. War qarankan halkay ka keentay Sabaroon oo la og yahay, ya iyo Ciisaad maanta isu keen barbar dhigaysa. Ciise madaxweynaha Jabuuti baa inan inaga qaba. Ya aynu ixtiraanno.
Inanteennu ma midaan iimaanka Alla ka qaad, ma midaan dadka dhibaatada ka daynaynba? Ya ma Ismaaciil Cumar Geelle miyaynu ka baqnaa? Ma Ismaaciil baa yidhi un baynu weligan ku jirayna? Reer Somaliland 30 sannadood baa ayay Somaliland jirtaa. 30-kaa sannadood Ismaaciil Cumar Geelle ka baqnaa? Wallaahi Etoobiya kama baqno, oo bilaahi Etoobiya kama baqno, tolaahi kama baqno. 20-kaa bilyan ee Amxaarada isugu jira xitaa kama baqno. Soomaaliya kama baqno, balse Ismaaciil Cumar Geelle si Ilaahay looga boqo looga baqaa. Ya Ismaaciil Cumar Geelle laga baqa. Waxay saaka waxa shacabka loo dhibaataynaya, loo laynaya, inan yaroo Ciisaho dowlad haysta oo dal haysta oo amni haysta oo ictiraaf haysta baa saaka dadkii loo laynaya, baa shacabkeennii loo dilaya. Bal ka warrama. Ya Ciise dartii baa saaka Samaroon loo laynaya. Ciise dartii baa wixii la doono Samaroon lagu samaynaya. Ciise dartii baa Samaroon wixii la doono lagaga samaysanaya oo laga adeeganaya. Garaaca shaashada leefka shargareey, nacala aabihii ku yaali, naga garaaca baalka oo laga sheergareey. Markaa waxaan idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi tullaah, Cabdiraxmaan Ciro halkuu dalka ku wadaa waa laga sheekayn doonaa. Ya wataa Sabaroonna waa kacday ilaa iyo xalayto 7-dii, ilaa iyo xalayto 5-tii galabnimo markay u ahayd Somaliland iyo ilaa iyo haddadaa mudaharaadadu waa socdaa. Shacabkii magaaladii waa la wareegeen. Ya laakiin waa madhabtay Sabaroon. Risaasta waxaa la moodaa in Al-Shabaab la laynayo. Warya inama yaroo jiidaa laga wada keeno Habar Yoonis ogaan bay dadka madaxa uga tooganaya. Ya muuqaalada la isoo wada dirayo, Ilaahay naxdin buu kuu keenaya ee laamiga bartankiisa caadi. Waryaa war shacabka sota wey. Cabdiraxmaan Cirro wadoo Hargeysa dhex mudaharaadaya, ninkaaga madaxweynaha maanta ah Hargeysa bartankeeda adigoo siidhisita oo dhiid dhiid, kursi baan rabaa, kursi baan rabaa, adigoo le inan gumeed inan gumeed ku dhalay baan shacabka la leynay. Ya adigoo dadka adigu ugu weyn, wariya, oo madaxa siidhiga ah oo 500 oo ciyaala soo kaxaystay baan shacabkaaga risaas lala dhacay. Ya maanta ree Awdal waxaan leeyahay, warniyo waa laydin gumaynayaa, dowladdanna siday doonta idinka yeelayaan iyagoo Isaaq ah, annagoo Isaaqa baa sidii la doonay la rabaa in laydinka yeelo. Reality run baa laga hadlaya. Ya reality baa laga hadlayaa. Xeerkaa ha yeelina, ha qaadanina. Odayaashiina waxay idiin soo wadaana waa afgobaadsi. Hadda saxaafadda la hadlayee lahaa berri baanu hadlaynaa, waxaan isku afgarannay wanaag, kalgacayl. Odayaasha afkaa loo bixiyo ree Awdal, odayaasha ree Awdal ee hadda madaxtooyada ku sugan ee Cabdiraxmaan Cirro la jooga afkaa loo wada buuxiyey, ama caaqila ha ahaado ama suldaan ha ahaado, waxoodiba afkaa loo wada buuxiyey. Waxaa la rabaa in laydin jahabaabiyo, waxaa la rabaa in, ma garanaysaa, marinkiina laydinka duwo. Waa inaan wixii aynu doorannay ee madaxweynaha ka dhigannay ee cirdiga iyo sharafta aynu yeelnay ee Muuse aynu shalay uga hiilinaynay ee tollaayay baayay idaahayey ee lahaa kursiga hal mar isaara futadayda barida mar iisa, geeri sharaf la dhinta, si xaragada u dhinta, si gobonimada u dhinta. 200 oo nin wiil baa caawa idinka go'ay, iya 200 oo wiil baa caawa idinka go'ay, 500 baa idinka dhaawaca. Ya maxaa markaa laydiin reebta? Maxay Somaliland idiin reebata? Maxay Jamhuuriyadda Somaliland idinla hadha? Maxaa Cabdiraxmaan Cira idinla hadha? Maxaa qabiiliisanka Somaliland ka jira idinla hadha? Waxaa la berrina anagaana la tijaabinayo, Habar Jeclaa la doonaya heeganka ku jira naclaa abiin ku yaala baashu ayutan bay waalan karta. Habar Jeclo hala diyaar garoobo, heeganka ha lagu wada jiro. Indhihiinu wayna shashan dadka u eegta, wixii aragtaana waynaa ka jawaabda. Haa, shalay baa Cabdiraxmaan Cirro xabad lagu ridayey, Habarawel baa la kicinayey. Waxa la rabay Cabdiraxmaan Cirro inay la dagaalamaan, waa la isku fahmay. Habe Garxajis wuxuu shuqashuqaynayay Habarawal iyo Muuse. Sheekada Habarawel way fahantay. Waxaa la diidayaa qarankii Habarawel baa dumisay, iya qarankii Habarawel baa dumisay baanu diidnay. Filinkaa waa la isku fahmay. Maanta waxaa la rabaa ree Awdal in reer Awdal la gumeeyo, madaxa risaas lagala dhaco, dabeetana la yidhahdo war waxaan waa Sabaroon, awalba waan iska wadwadan jirnay ilaa iyo ilaa Nebi Aadan waan wadwadan jirnay in la yidhahdo wey. Ya bal maxay shacabku galabsadeen? Ya meesha miyaan dowlad ma argagixisaynuna? Miyaynaan dowlad ahayn? Miyaynaan amni lahayn? Miyaynaan kala dambayn lahayn? Miyaynaan system lahayn? Warti weligeed baa la mudaharaaday.
Weligeed baa Burco laga mudaharaaday oo Berbere laga mudaharaaday oo Hargeysa laga mudaharaaday oo shacabku wax diidayeen oo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan laga wada mudaharaaday. War Maraykan baa laga mudaharaadaa, war Faransiis baa laga mudaharaadaa. War shacabku wax waa diidaan. Ya shacabku wax waa diidi karaa, laakiin shacabka waa in la qanciyaa dee. Way sida argagixisada in layska laayo maaha shacabka. Ya shacabkan waa waxa dalku ku taagan yahay. Ya waxa dalka dhistay waa shacab. Dowlado caalam baynu garab ka hela. Dabaqyada magaalooyinka inoogu dhisan ma Ingiriis baa idiin dhisay iyo Maraykan iyo Faransiis? Yaa dhisay? Shacab baa dee dhistay. Ya shacab baa dhistay. Meeshan Cabdiraxmaan Ciro keliya wey. Meeshan wasiirra ma joogaan. Meeshan Somaliland inamo yaryar oo wada 20 jira oo aan 40-ka gaadhin oo wada qayila oo murqaansan baa Cabdiraxmaan Ciro doorta. Hal wasiira oo aqoon lama dooran, hal wasiir oo xeerbeegtiya ma dooran, hal wasiir oo kala dambayn iyo nidaam dowladnimo yaqaana ma dooran, hal wasiiroo dowladdii Riyaale iyo tii Siilaanyo iyo tii Inacigaalba shaqaynaya ma dooran Cabdiraxmaan Ciro. Maanta Cabdiraxmaan Ciroy isku noqo. Hadda xogagu waxay igu soo gaarayaan in wasiiradii laysku wada shaandhaynayo. Hadda waa arki doontaan ama berri ama saa dambe ama wiigga soo socda wasiiro badan oo reer Somaliland xilalka laga wada qaadaya ad arkaysaan iyo wasiiro laysku bedelayo. Ya dowladdu xagga markay ka fashilantay xaggii wasiirada, markaanu nidhi wasiirada bedela, in badan lala hadlay, waa kaa iminka kala shaandhayn baa socota. Ya in wasiirada la kala bedelo, qaar xilka fadhiisin lagu sameeyo, qaar kuwa kale lagu soo bedelo ee gobollada iyo meelaha jooga ayaa iminka la rabaa oo la hirgelinaya. Taasuna waa soo socota. Balse dhiig miirata ah, dhiig miirata anigu ma arag. Meesha wasiirna ma joogaan, wasiirna meesha ma joogaan. Cabdiraxmaan Ciro si wacan buu rabaa inuu wuxu wado. Waa daacad weeye. Geeridii nebiga ma oga, laakiin meeshu waa bilaa wasiiro. Hoostaa laga shaqaynaya. Inama yaroo kaleo inankii gaabuushuu ka qaylinayay Liibaan Alcadaala baa waxanoo mudaharaad ah iyo waxanoo la fasaxayo o dhan ba wadaba. Lama jooga Cabdiraxmaan Ciro, walaa madaxtooye aanu joogin, meeluu ku sugan yahay inanka lama garanay. Gurigiisii ballaanaanayo Hargeysa ku yaallay baa odaygii iska hurdaaba. Meeshii rag kalaa la wareegay. Markaa dalka aynu badbaadino oo aynu shacabka badbaadino oo aynu ummadda muslimiinta badbaadino. Wallaahi wax kale ma jirto, bilaahi ma jirto, talaahi ma jirto. Ya meesha wasiirna ma joogaan. Wasiiro bini aadanka garanaya oo aqoon leh oo dowladihii hore la soo shaqeeyey mid qura maaha. Ya waa wax wada calooshoodayaal shaqaystayaala, waa inama yaroo qayila. Haddana way wada qayilayaan, madaxtooyaday dhex fadhiyaanoo jobis bay cunayaan. Ya markay jobiskooda 5ta galabnimo soo dhammaystaan ee fidhixilkooda iska soo fadhicisaan bay warbaahinta waxay doonaan u sheegay. Iyo waxa xil ka haya dowladda Waddani, waxa laale iyo wax Cabdiraxmaan Cirro xil u haya oo halkaas sii fadhiya, walaahi waa inangumeed oo bilaahi waa inangumeed oo talaahi waa inangumeed. Haddii aad sarkaal ahayd iscasil, haddii aad wasiir ahaydna iscasil, haddii aad xildhibaan ahaydna iscasil, haddii aad bakhaar ka shaqaynayso aad dowladda xil u haysay waa inaad iscasishaa. Waayo dee shacabkaagii oo xabad lala dhacayo oo kii dalka haystay Isaaq yahay, ka bixinaya ma garanaysaaye amarkana uu Isaaq yahay, ka ku dilayaana uu Isaaq yahay, baad adiguna sii fadhiyaysaa kursiga miyaa ood eegaysaa halkay wax ka kala socdaan? Ya masaasaynu dowlad kuna? Ya war dadka in laysku hayo, war shacabka in laysku hayo, war waxaynala degan inay sharaf inagula deganaadaan, war waxay diidayaan in laga daayo soomaa? Ya waxay dadkani diidayaan in laga daayo soomaa? Ya deegaanka Ilaahay baa ku abuuray, deegaanka Ilaahay baa ku beeray, deegaanka Ilaahay baa siiyey. Wax iyagu raalli ka yihiin waa inaad samaysaa dee. Ma 500,000 oo qof oo diidan oo gadoodsan oo qaylinaya oo mudaharaadaya baanu baas la dhex gelayna? Maalin kastaba dad baynu laynaa. Ya xalay 100,000 oo qof baa dhintay xala. Yaa loo raacaya? Yay ka dhinteen? Maxaa hooyo goblantay iminka? Ya shacabku waa mudaharaadeen, magaaladay u soo baxeen, xabaddaa laga daaya shacabka. Ya midda labaad, shacabkan militariga loo adeegsanaya waaxay? Miyaan meesha boolis joogin? Miyaan meesha boolis joogin? Shacabkan militariga loo adeegsanaya waaxay? Shacabkan ogaan xabadda loola dhacaya waaxay? Ciyaalkan yaryar ee wada iskuullada dhigtay oo wada ardayda xabadda hoosta loogu dhigaya waa maxay?
Ya Garxajisow, shalay taasi waa tii aad diidanaydeen, waa tii aad lahaydeen shalayto Cabdiraxmaan Ciroy adigoo siidhiga sitoo laamiga Hargeysa dhex lugaynaya, shacab baa Muuse laynaya oo idinkii lahaa. Maanta tiibaad ku dhaqaaqday. Ya dowladdaadu iyadaan hal sannadood jirin, Cabdiraxmaan Ciroy, oo aanay weli qaan gaadhin baad dhiig ku farxaata. Maxaa shacabka u sheegaysa? War shacabkuna waa shacabkii ku doortay, waa shacabkii Darbi Isaaq. Mid quraan leeyahay Darbi Isaaq haa gujiskii badda meel baan inoo sii xaagxaagay. Innaga haddii layna taabto, ma maqashay? Waa lama taabtaan, lama taliyaan. Walaa ictiraaf baynaan sugayn. Haddii hadda ictiraafka Maraykanka yaallo, walaahi oo bilaahi talaahi, waqooyi bari baynu ku xidhanayna annagu. Wallah Dhubaantan wax la samaysanaynaa, 10,000 oo ciidan anagu caawi baan leenahay Dhubaanta, Somaliland baan weeraraynaa haddii xabad nalagu soo rido. Ya Habar Jecle maanta beri bay joogtaa. Waxaa looga fiistaamayaan kuu sheegaya, cidima taaban karto. Nin Habar Jeclaan la xidhi karin, nin Habar Jeclaan xil laga qaadi karin, mid baan lala buuqi karin. Halkaana 5,000 oo wiiloo qoryahoodii, hubkoodii iyo saanadahoodii haysto ciidanka qaranka wax ku qaata baa ii jooga. Xaggana Dhulbahantaa iga xiga. Walaahi bilaahi talaa, ilaahi Puntland baan kugu soo hagaya baan ya wadda la maraan kaa dhiganaya. Waa ogtahay Habar Jeclo. Halkaasaan markaa Habar Jeclay xilaalkeenni baa diyaara, 10,000 oo wiil oo Dhulbahantaaba inoo diyaara oo SSC Khaatumadii kululayda, xilal midhoon laynagu tacayaa diyaara. Qoryihii iyo obkii Muuse laga furtay baa siaan laynoola garab taagan yahay. Haddaad ciic maqashaan, dabayl baynu yaacaynaa, dabayl. Wallaahi oo bilaah inaan tan laysugu faataa baklaynayn oo aan tan laysugu imanayn oo aanan ictiraaf sugayn oo aanan bini aadan kala sugayn. Ya waanu naqaanaa reer Jaawal, reer Jaawalkayga waanu naqaanaa. Markaa maanta Habar Jecle cidi taaban mayso. Habar Jecle maanta Dhulbaahanta halkaa dubaabada haystaa ka xiga, dowladduna xaggaasay u liicaysa. Habar Jeclo waa qabiilnimo, waa dhaafto, waa qaran wey. Hubkeedii haysata, saanadeedii haysata, lacagteedii haysata, maalkeedii haysata, nafteedii haysata. Markaa cidima taabanayso. Markaa Cabdiraxmaan Ciroy, Cabdiraxmaan Duuflow, iska cadcaadhso Sabaroon de. Ya Sabaroon iska cadcaadhso iyo Habarawal. Ya Sabaroon iyo Habarawal iska cadcaadhsade, cid kale ma cadcaadhsan kartid. Ya oo Ciise ka soo baq. War Ciise annaga kaa celinoo dalka joogno, annagoo Habar Jeclaa baa joogno, Ciise kaa celinayna. Ictiraaf baa soo dhow. 30 sanaan, 30 sanaan caqli iyo garaad leeyahay, ictiraaf baa soo dhow. Ya Donald Trump baa soo kiinacaya yidhi naar baa tiin gebigin Afrika waa naar buu yidhi. Maxaa ictiraaf laga siiya? Naartaynu ka soo jeednaa, naarta agteedii baynu ka nimiba. Shaaleedin ictiraaf baynu rabnaa. War waxaas ma jirtaniyo. Markaa Cabdiraxmaan Inangumeedow, anigu waxaan ku leeyahay Sabaroon iyo Ciise kala dooro maanta. Inaad Sabaroon raalligelin siiso, wixii ka dhintay magtooda siiso, magaaladoodii quruxdoodii badnayd iyo deganaanshahoodii u soo celiso, halkaana Sabaroon nabadaad ugu baaqdo. Inaad Ciise raacdo oo aad xafladda niikada waa inagu horta magaalayno. Horta anigu waxaan kala garan waayey, innagoo Isaaqa magaalayno imse Muslim? Ilaa imika xeerka la ansixinayo waa inay naagtu naag guursan kartaa, waa inay rakhaniisiina la samayn karaa oo ninku nin taabsiin karaa, waa in bidixda laga wada xaragoon karaa, waa in midigta waa isdhexgal bulsho wey. Inagu magaalaynu nahay. Marka maxaa inaga galay? Dee Ciise Jabuutidiisa ha ku qabsado. Ya Ciise xeerkiisa Jabuuti ku qabsadhe. Maxaa inaga meel kasta gaala iyo meel gaala joogto iyo baaye isiryato iyo waxaa wuxuu muslimiinta raaco. Maanta dagaalku gaala iyo muslim buu taagan yahay. Xeerka gaalada ama aynu raacno ama aynu xeerka muslimka iyo Sabaroon raacno. Wallaahi wax kale ma jiro, bilaahi ma jiro, talaahi ma jiro. Ya maanta xeerka muslimka ay Sabaroon muslimnimaday doonayso iyo wanaagay doonayso aynu raacno ama aynu Ciise iyo gaalada ku birano. Gubeed gubeed fudhaa. War hadda Boorame yaa ku sugan? Boorame, Boorame, ciddii Boorame ku sugan bal soo qabso hadda. Bal akhbaarta halaysiiya, akhbaarta magaalada Boorame right now. Qof Boorame ku sugan malu maaha. Hadda mudaharaadki ma joogsamay, mudaharaadki ma joogsamay hadda. Mudaharaadki way kan maya, weli miyaa la wada baasha? Weli hal qof askariya maydin dilay. Nacallaa idinkiyo hooyadiiba ku yahay. Waxaan xasuustaa oday Oday adeerka iyo Bulaala Baarjeec ilaa beriga Ingiriiska waxaa la yidhi Dhulbaantaha iyo mashaa intuu buuro dhaadheer u fuulay buu ka qaadi jiray baada. Dhagax weyn oo meeshaa yaalla buu odhan jiray, "Wallaahi waan idinku soo ridaya." Markaasaa baada la siin jiray. Maalintii dambe qaar garaacaa soo weeraraa la yidhi, xabad bay beerka u geliyeen. Markaasuu yidhi, "War waa dhuuse, ha u yaacina." Deetana midh bay qaadataa la yidhi. Markaasuu yidhi, "Wallaahi dhuuse ka weyn, war meesha ka yaaca." Ma garat Samaroonay? Inta Ilaahay idinkana nacallaa aabbihii ku yaala Oromo iyo Oromadu dhasha, inta Ilaahay adduunka badiyey maxaa seeta ya? Ma dagaalkii saddexa, ma dagaalkii Uxud iyo Beder baa waxaa lagu dagaalami jiray dhagax iyo seefi? Ma Uxud iyo Beder baynu joognaa? Waxay